Halkan waa Tilmaan TV. Akhaanta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo warasna marar ku samaysana. Mahadsaneed. Saad nooga barateen, waxaan idiin soo aruurinay 40-ka saac lasoo dhaafay wararka ku saabsan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, oo xaaladdu ay sii cakirmayso, labada dhinacna, saddexda dhinacna ay sii kala fogaanayaan. Saddexda dhinac markaan leeyahay, Iiraan oo ay weerareen Maraykanka iyo Israel isla socda ayaa sii kala fogaaday markii ay Iiraan diiday inay wax wadahadala la samayso dalka Maraykanka, gaar ahaan Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump, iyo ninka kaleeto ee isagana la yidhaahdo Steve Witkoff oo isagana nin Yahuuda, labadoodaba waa Yahuud, ayaa ay diideen inay wax wadahadal la sameeyaan. Wadahadalka ayaa waxaa waday waddanka Bakistan, laakiin ilaa iyo hadda waa la heshiin laayahay. 15 qodob ayay Maraykanku soo dejiyeen, Iiraanna 15-ka qodob way laashay, iyaduna shan qodob oo gooni ayay keentay. Ilaa hadda wax wada hadala ma dhexmarin, laakiin xaaladdu way sii cakirantay kadib markii ay Yuhuuddu maanta ay weerareen laba goobood oo nuclearka Iiraan ah iyo warshad iyadana samaysaa biraha ay weerartay oo ay duqaysay. Ayaa waxay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu sheegay, "Waxaan uga jawaabi doonaa jug culus oo gaadha Yahuudda Israel." Xaaladdu ilaa iyo hadda way sii adag tahay. Donald Trump oo 5 maalmood u qabtay inuu haddii ay heshiis geli waayaan ama ay nabadda qaadan waayaan Iiraan in uu weerari doono warshadaha dhaliya korontada, ayaa wuxuu ku daray 10 maalmood, wuxuuna u qabtay ilaa iyo 6da bisha Abriil inay ku gaaraan go'aan ay qaataan heshiis nabadgelyaha. Haddii ay diidaanna, wuxuu sheegay inuu gubi doono warshadaha korontada dhaliya waddanka Iiraan oo ka badan ilaa iyo 50 warshadood, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in 10,000 oo ciidanka Maraykanka loo dirayo Bariga Dhexe, oo maanta uu sheegay Donald Trump in ciidanka la dirayo. Ciidankaas ayaa la filayaa inay ku gaaraan 10 maalmood gudahood Bariga Dhexe, waxaana hadda la qiyaasayaa in 10-ka maalmood uu dib u dhigay weerarka warshadaha korontada inay ku aadan tahay intay ka gaarayaan ciidankaas halkaas. Waxaana wararku sheegayaan inuu rabo in ciidan lugta ah iyo ciidamo kale oo iyagana baarashuudka ku booda in dhammaanba laiskugu geeya halkaa. Waxay noqonaysaa marka 15,000 oo ciidanka Maraykanka noqonayaan Bariga Dhexe la geeyey. Ciidankaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa la rabaa in lagu daadiyo baarashuud oo ay qabtaan Marinka Hormuz ee ay Iiraaniyiintu haystaan. Laakiin dhinaca Iiraan, Iiraaniyiintu ciidankii ugu badnaa ay haystaan oo 1 milyan gaaraya, waxaana dhaheen Iiraaniyiintu, "Soo dhowaada, waa idin sugaynaa, soo dega." Halkaana waxaa wararku sheegayaan in Maraykanku jab weyn ka soo gaari doono hadday noqoto inay ciidamo ku daadiyaan dhinaca Iiraan oo ay dhahaan ciidamo lugta ayaan gelinaynaa. Iiraan lamid maaha Ciraaq, way ka weyntahay, Iiraan baa ka weyn. Midda kaleeto, xilligii la weerarayey 2003-dii waddanka Ciraaq, waxaa ciidanka 150,000 ayay ahaayeen, waxaana la socday 20 dowladood oo Caraba ayaa la socday iyo Yurub oo dhan ayaa la socotay, oo sidaasaa lagu jebiyey waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen ciidankiisii. Laakiin hadda hal wadan oo la socda oo dagaalka kusoo biiray ma jiro, waa un Yahuudda iyo muxuu ahaa Maraykanka. Ciidan ahaan hadday ogolaana, waxaa xaqiiqa inay ku jabi doonaan. Suuqa weyn ee stock exchange-ga ee Maraykanka ayaa hoos dhici ugu weyna uu ku yimid maanta, oo qiimaha suuqaasi uu hoos u dhacay in badan. Waxaa kale oo kor u kacay crude oilka, saliidda kheyriin, halkii foosto oo gaadhay 120. Markuu dagaalka bilaabanayna wuxuu ahaa $75 buu ahaa, haddana $120 ayuu marayaa. Waxaana suuragal ah haddii dagaalku soo socdo 2 wiig oo kale inuu gaari doono halkii foosto $200, taasi oo aynan adduunyadoo dhan dhaqaalaheeda uu saameyn doono. Wadamadu aad u saameyn doono sicir bararka ku yimid suuqa saliidda ama batroolka iyo gaaska, waxaa wadamada ugu badan saameyn doona waa Yurub iyo Asia weeyaan. Maraykankuna kayd badan ayuu haystaa xagga gaaska iyo batroolka, waxaynan rabaan inay la soo baxaan wadanka Venezuela batroolkiisa inay la baxaan, oo warshadihii oo dhan hadda Maraykan ayaa la wareegay. Marna waxaaba is leedahay waa qorshe lasii degay muddo dheer in Venezuela la qabsado, madaxweynaha la afduubto, kadibna muxuu ahaa weerar lagu qaado Iiraan.
Wadamadaas oo dhan saliidooda la wareega. Hadda mar walba wuxuu ka hadlayaa Donald Trump, Iiraan markaanu xukunka ka tuurno, shirkadaha Maraykanka ayaa tegi doona, batroolka iyo gaaskaas annagaa maamulayna ayuu leeyahay. Marka waa qorshe ay rabaan inay ku afgembiyaan dhammaanba wadamada aan la shaqaynin ama aan nacamlayaasha u ahayn Maraykanka iyo Yahuudda. Iiraan oo soo bandhigtay dembiye dagaal oo Maraykanka iyo Israel ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey eedeymaha uu u jeediyey Maraykanka iyo Israel, isagoo sheegay in weerarada lagu bartilmaameysanayo goobaha rayidka ay noqdeen kuwo soo noqnoqday oo muujinaya isbeddel halis ah oo ku yimid qaabka dagaalka. Cabaas wuxuu tilmaamay in weerarka lagu qaaday dugsiga Minaab uusan ahayn dhacdo gooni ah, balse uu ka mid yahay silsilad weeraro ah oo lagu hayo xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada. Wuxuuna sheegay in arrintani ay si toos ah u jebinayso qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ilaalinta dadka rayidka ee xilliyada colaadda. Wuxuuna sidoo kale xusay in wuxuu ugu yeedhay caadeynta dembiyada uu ka dhigan yahay in falal hore loo diidi jiray ay hadda noqdeen kuwo layska indhatiro ama si dadban loo ogolaado, taasi oo khatar weyn ku ah nidaamka caalamiga ah. Wuxuuna sheegay haddii aan si deg deg ah loo joojin, tani waxay horseedi kartaa in xadgudubyada noocan oo kale ah ay sii bataan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu ku baaqay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo hay-adda xuquuqda aadanaha, inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu baarayo dhacdooyinkan, lagu hubinayo in ciddii mas-uulka ka ah weeraradan lala xisaabtamo. Wuxuuna intaa ku daray in tirada dugsiyada la burburiyey ama waxyeelada gaadhay ay muujinayso heerka baaxadda leh ee dhibaatada, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay caruurta iyo mustaqbalka jiilalka soo koraya. Wuxuuna sheegay in weerarada noocan oo kale ah aysan ahayn oo keliya burbur dhismeed, balse ay dhaawacayaan nidaamka waxbarashada iyo xasiloonida bulshada guud ahaan. Day one, maalinka ugu horreysay ee dagaalka ay qaadeen, ayaa waxay gubeen school primary ah oo ay ku dileen 160 arday oo gabdho u badan. Waa crime, waa genocide ayaa halkaa ka dhacay. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa si kulul uga digay suurtagalnimada in Maraykanku uu howlgal militari oo dhul ah ka fuliyo dalka Iiraan, isagoo ku tilmaamay tallaabo halis weyn leh oo ka baxsan xuduudaha labada dal kuna fidi karta guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Digniintan ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Washington iyo Tehraan, iyadoo wararku qaar ay sheegayaan in Maraykanku uu ku fiirsanayo tallaabooyin military oo adag oo si uu cadaadis u saaro Iiraan. Ruushka oo xiriir dhow la leh Iiraan ayaa si cad u muujiyey inuu ka soo horjeedo faragelin military oo toos ah, gaar ahaan mid dhulka, taasi oo uu sheegay in horseedi karto dagaal ballaadhan. Mas-uuliyiinta Ruushka waxay tilmaameen in howlgal noocan oo kale ah uu sababi karo xasilooni darro sii baahda oo ka dhacda dalalka dariska la ah Iiraan, carqalad ku timaada ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan shidaalka, iyo si toos ah ama dadban ku lug yeeshaan quwadaha kale ee waaweyn. Iiraan lafteeda ayaa hore u sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu qaado dhulkeeda, taasi oo kordhinaysa halista ah in xaaladdu ay isu bedesho dagaal furan oo meel kasta saameeya. Khubarada arrimaha amniga waxay aaminsan yihiin in haddii uu Maraykanku qaado tallaabo militari oo dhul ah, ay suurtagal tahay inay sii faragelinayso kooxo hubaysan oo taageero ka heli kara Iiraan, kuwaas oo ah howlgalka dalal badan ee gobolka sida Ciraaq, Suuriya iyo Yemen. Guud ahaan, digniinta Ruushka waxay muujinaysaa walaac caalami ah oo ku saabsan in xiisadda Maraykanka iyo Iiraan aysan isu bedelin dagaal weyn oo saameeya amniga iyo dhaqaalaha gobolka oo dhan. Waxaa isagana hanjabaad soo diray Xuutiyiinta afhayeenkooda oo sheegay in dagaalkan ay qaadeen Yuhuudda iyo Maraykanku uu yahay mid lagula dagaalamayo Islaamka, waxayna sheegeen in ayna fiirsan doonin in weerar lagu sii ahaado waddanka Iiraan. Laga bilaabo haddana waxay sheegeen inay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka iyo Israel ee maraya Badda Cas. Yamanta oo hadda isu diyaarinaysa inay kusoo biirta dagaalkaasi oo muddo socday bil ku dhow, ayaa wararku waxay sheegayaan haddii ay Yamantu ama Xuutiyiintu ay bilaabaan inay weeraraan maraakiibta maraya Badda Cas, Badda Casna ay xidhaan, Iiraanna ay xidho Hormus, in shidaalka iyo gaaska adduunyadoo dhan uu istaagayo, taasi oo keeni karta dhaqaalaha adduunka oo crash noqdo, dhulka gala. Xisaabta khaldan ay isku dhufsadeen Maraykanka iyo Israel ee ahayd haddii aan dilno Khumeyni, wadanka waxaa ka dhacaya kacdoon oo dowladda waa la afgembinayaa, kadibna waxaan keensanaynaa nacamle inoo shaqeeya sida wadamada Khaliijka. Arrintaasi ma ayna shaqaynin.
Ilaa iyo hadda dadka Iiraaniyiintu waa dad isku duuban, dowladooda taageersan, dalkana difaacaya. Waxayna ku dagaalamayna xaq bay ku dagaalamayaan, maadaama iyaga weerarka lagu qaaday. Laba goor ay wada hadallo u socdeen oo la rabay in la xaliyo muranka u dhexeeya wadamadaas Maraykanka, Israel iyo Iiraan, labadiiba waa la khiyaamay Iiraan oo weerar ayaa lagu qaaday. Tel Aviv ay gubanayso. Wararkaasi waxaad kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay bogganna, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka Tilmaan TV saad noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysyada marku samaysana.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.